الشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21 ee Suurat Lxashr. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ku tilmaamayaa Qur'aankan Ilaahay uu kusoo dejiyey Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo bini aadamka Ilaahay u soo dejiyey. Haddii Qur-aankaas Ilaahay uu kusoo dejin lahaa buur, haddii Ilaahay kusoo dejin lahaa qar adag lagu soo dejin lahaa, qarkaasi inuu qarqarxi lahaa, inuu Ilaahay u khushuuci lahaa subxaanahu wa tacaala, cabsi Ilaahay inuu la dildilaaci lahaa, maadaama Qur-aanku uu xambaarsan yahay wacdi iyo waano iyo waciid iyo wax badan oo dadka la farayo, wax badan oo laga reebayo, canaan badan oo dadka la canaananayo, cabsigeli badan oo dadka qalbigooda la cabsigelinayo, dadka loo sheegayo waxyaalaha jannada lagu gelayo, looga digayo waxyaalaha naarta lagu gelayo, waxyaalaha faraha badan oo Qur-aanku xambaarsan yahay dartiis ayay buurtu la khushuuci lahayd oo ay la qarqarxi lahayd. Laakiin bini aadankii lagu soo dejiyey Qur-aanka oo Ilaahay u soo dejiyey, iyagu qalbigoodu aad buu u adag yahay. Qayb waa jiraan Ilaahay uu u doortay inay Qur-aanka rumeeyaan oo xaqa ay raacaan oo qalbigooda uu khushuucayo oo Qur-aanku uu cabsi gelinayo, laakiin badankoodu sida la og yahay waa dad qalbigoodu engegay oo buurtaas qalbigooda ayaa ka adag. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: low anzalnaa, haddaanu soo dejin lahayn, haadaa kan alqur'aana ee Qur-aanka, calaa jabalin, qar haddaanu ku soo dejin lahayn korkiisa, la ra'aytahu, waad arki lahayd qarkii, khaashican, xaal uu yahay mid qarqar ee khushuucaya oo Ilaahay dartiis iyo cabsidiisa ayuu la khushuucayaa oo uu la dabcayaa oo uu isu dulaynayaa, mutasadican, xaal uu yahay mid qarqarxaya oo dildilaacaya qarkii, min khashyati illaah, Ilaahay cabsidiisa darteed ayuu la qarqarxayaa oo qarkii uu la dildilaacaya. Sidaas ayaa Qur-aanku u culus yahay oo u xoog badan yahay. Haddii qar lagu soo dejin lahaa, qarku Qur-aanka iskama hayn kareen, laakiin bini aadankii loo soo dejiyey Qur-aanka oo Qur-aanka macnihiisa fahmaya, qalbigooda in badan oo kamida waa adag yahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: watilka taas al amhaalu ee tusaalayaalka ah, nadribuhaa, waxaanu u qadaraynaa oo aanu u yeelaynaa, linnaasi, dadkii ayaanu qadarayn oo tusaale uga dhigayn, lacallahum, bal inay, yatafakkaruun, bal inay fikiraan oo caqligooda ay laba rogaan oo ay fahmaan Qur-aanka xaqnimadiisa iyo culayskiisa iyo weynidiisa, ay fahmaan Allaha Qur-aankaas soo dejiyey xaqa uu leeyahay oo ah xaqulcibaada, Ilaahay keliya in la caabudo subxaanahu wa tacaala, in dadka ay fahmaan cid aan Ilaahay ahayn oo cibaado mudan inaanay jirin. Saas ayaa tusaalayaalka Ilaahay u keenaya. Tusaalayaalku marka qiimo weyn iyo macno weyn ayay ku fadhiyaan, oo wax macnawi ah oo dadka in badan aysan fahmi karin ayaa wax maxsuus ah oo la taaban karo ama la arki karo ayaa tusaale looga dhigaya ay fahmi karaan. Hadda bini aadanka qalbigiisu siduu u adag yahay waxaa tusaale looga dhigay qarka Qur-aanka haddii lagu soo dejin lahaa, qarku waa khushuuci lahaa, waa dilaaci lahaa. Laakiin bini aadamkii qalbigiisa in badan oo ka mid a Qur-aanka marka lagu dul akriyo qalbigiisa dhaqaaqi maayo, waa iska dhagax oo kale, qarkii waa ka adag yahay. Allah wuxuu yidhi: huwa Allah, Allahu Allah wey, Allaha keligii mudan in la caabudo, alladii allihii wey, laa ilaaha macbuud xaqun xaq ahi aanu jirin ilaa huwa, isaga mooye. Waa Ilaaha keligii Ilaah ah, laa ilaaha Macbuud ma jiro xaqun, laadaas naafiya lijinsiga ah, khabarkeedu halkaasuu kugu jiraayo, xaqun weeye. Ilaah xaqihi ma jiro oo cibaado xaq u leh ilaa huwa, isaga mooye. Laakiin haddaad ku gaabsatay ilaah ma jiro, wax badan baa Ilaahay ka sokow la caabudaa oo dadku ilaahyo ay ku sheegaan, laakiin ilaahyadaas ilaahnimadoodu waa baatil ee xaq ma ah, waa midaan waxba ka jirin. Sidaa daraaddeed ayaa khasab kugu tahay khabarka inaad ka dhigtid xaqun, macbuud xaq ah ma jiro, laakiin macbuudo kaloo baatil ah way jiraan. Ilaa huwa, isaga mooye, macbuud kaloo xaqihi ma jiro. Caalimu lgaybi weeye Allah, huwa Allah caalimu lgaybi, wax maqan oo dadku aanay ogeyn Allaha caalimka ku ah weye. Washahaada, waxa dadku ay wax ka og yihiin ama ay arkayaan ama ay maqlayaan ama ay urinayaan ama ay taabanayaan ama ay ogaan karaan, Ilaahna waa la ogyahay subxaanahu wa tacaala, bal waa uga ogaal badan yahay. Huwa Allah alraxmaanu, Allaha naxariista ballaaran leh wey, oo naxariistiisu ay caamka tahay oo bini aadam makhluuqaadka oo dhan ugu naxariisanaya. Alraxiimu, Allaha naxariistiisu ay gaarka tahay weeye, maalinta qiyaamada dadka muuminiinta keliya ugu naxariisanaya. Ama alraxmaanu, Allaha sidiisaba naxariis ku sifaysan weeye, makhluuqaadka oo dhan ayaa Ilaahay u naxariisanaya, tilmaamihiisa naxariis baa ka mid ah. Alraxiimu, naxariistiisaasna Allaha makhluuqa ugu naxariista weeyaho makhluuqa ay gaarayso. Huwa Allah mar kale, Allahu Allah wey, alladii allihii wey, laa ilaaha macbuud xaqun oo xaq ah aanu jirin ilaa huwa, isaga mooye keligiisa. Almeliku, Allaha boqorka ah wey, oo boqortinimadiisu ay dhab tahay. Cid kale oo kastoo boqortinimo sheegata boqornimadeeda waa zuulaysa ama ayaamo yar bay ku dhammaanaysa. Amaa boqortooyada Ilaahay daa'im wey, adduun iyo aakhiraba Ilaahay keligiis ayaa boqor ka ah. Alquduusu, Allaha dahiran wey, ceeb oo dhan Allaha ka dahiran weeye subxaanahu wa tacaala, bimacnaa almuqadas, Allaha dahiran weeye. Assalaamu, Allaha ceeb oo dhan ka nabadgalay wey. Ama assalaamu, Ilaaha addoommadiisa nabadgeliya wey, oo ciqaab iyo cadaab ka badbaadiya oo janno ku nabadgeliya. Ama assalaamu, Allaha addoomihiisa salaamo wey, oo maalinta qiyaamada muuminiinta jannada ku salaamaya. Almu'minu, Allaha addoommadiisa badbaadiye wey oo nabadgeliya. Ama almu'minu, ambiyadiisa ee mucjizaad iyo dalaa'il Allaha ku xoojiya wey oo u dhabeeya wey. Almuhayminu ama almu'minu, Allaha subxaanahu wa tacaala ee qofka dadka mu'miniinta ah waxa ay Ilaahay xaggiisa looga sheegay Allaha u rumaynaya wey, oo wacdigiisu macnaha ballanqaadku u ballan qaaday iimaan iyo camal saalix haddii laga helo inay janno gelayaan, Allaha mu'miniinta u rumeeya wey. Dhinaca kalena gaalada ciddii Ilaahay xarigiisa goysa oo Ilaahay ku gaalowda Allaha u rumeeya wey waciidkii Ilaahay u ballan qaaday iyo naarti. Almuhayminu, Allaha addoomihiisa kor kala socda wey, Allaha xaadirka ah weeyaho raqiibka aho wax kastoo addoommadiisu ay sameeyaan, addoomihiisu ay sameeyaan Allaha og oo xaadirka ah weeyaho aan ka maqnayn. Alcasiizu, Allaha adag wey oo qaalibka ah, cid isku taagi kadhah iyo cid isku dhererin kadha midna aanay jirin. Aljabbaaru, Allaha addoomihiisa dirqiyo wey, wax allaale wuxuu doona ku khasba wey, ama Allaha addoomihiisa wixii ka xumaada u kaba wey. Almutakabiru, Allaha isla weyn wey, kibir iyo isla weyni Allaha keligii iska leh wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kibirka iyo isla weynidu waa u ammaan, laakiin cid kastoo Ilaahay ka soo hadhay kibirku waa u ceeb iyo haydaatayn, maxaa yeelay waxay ku kibraan ma haysta. Allaha marka isagoo keligii mutakabirka ah weeyaho isla weyni oo dhan Allaha iska leh weeye subxaanahu wa tacaala. Xadiisulqudsiya waa tii nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ka wariyey: alkibriyaau ridaa'i waalcadamatu izaari. Isla weynidu waa go-ayga sare, cadamaduna weyniduna.
Waa go-ayga hoose. Qofkii mid ka mida igu qabsada waa cadaabayaa baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Subxaana Allah, Allah ayaa nasahan oo ceeb oo dhan ka hufan. Camaa yushrikuun, waxa Ilaahay wax ugu darayaan. Qof kastoo ina ka mida waa la faraya Ilaahay inuu ka nasaho oo ka hufo gaalada cidda ay wax ugu darayaan oo ay wax la wadaajinayaan oo ay leeyihiin xaqii Ilaahay uu lahaa ayay la wadaagaan. Wax ka jiraa ma jiraan. Huwa Allah, Allahu Allah weeye. Mar kale Alkhaaliqu, Allaha keligii wax abuura weeye subxaanahu wa tacaala, oo keligii adduunyada khaaliqa ka ah. Albaari'u, Allaha abuuritaanka bilaaba weeye. Waa ka oo albaari macnaheedu waxa weeye waxaan jirin cidla Allaha marka hore ka bilaaba weeye subxaanahu wa tacaala. Oo markuu wax abuurayo wax cid ka horeysay oo wax kaga dayanayo iyo cid kaloo naqshad u samaysay iyo cid ka horeysay wax ka tixraacayo midna ma jiro. Allaha abuuritaanka isagu bilaaba wey. Almusawiru, Allaha wuxuu doono suureeyo wey, midabkuu doono iyo qaabkuu doono Allaha bixiyo wey. Makhluuqaad waxaa adduunka ku nool, bini aadamkale ka soo qaad, qof qof la suura ahi ma jiro. Xataa mataanaha waxa weeye aada isugu eg waxa waa kala duwan yihin, waxun bay ku kala duwan yihin. Qof walba suurad iyo muuqaal u gaara ayaa Ilaahay siiyey. Xayawaanka o dhanna waa sidaasoo kale, wax 100% u egi ma jiraan. Ilaahay suurad ma waayo, ilmihii dhashaba midab gaara Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Almusawiru, Allaha wax suureeya weeyaho, isagoo muuqaalada Allaha bixiya weeye subxaanahu wa tacaala oo sameeya. Lahu, Allah waxaa u sugnaaday al asmaa'u, magacyadii alxusnaa ee wanaagga badnaa. Allah sidiisaba wuxuu leeyahay magacyo wanaag badan. Xadiis saxiixa waa tii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina lilaahi 99 isman, man axsaaha dakhala aljanna. Ilaahay magacyadiisa waxaa ka mid ah 99 magac. Qofkii magacyadaa kooba oo macnahooda fahma oo waxa ay xambaarsan yihiin ku dhaqma, jannaduu gelayaa. Magacyadaasi kuweeye? Xadiis waxaa jira ku soo arooray oo riwaayadaas intaa markii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam kadib 99 magac tirinaya. Xadiiskaasi ma sugna. Culimada in badanoo ka mid ah waxay yidhaahdeen waa mudraj oo warkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ma ah. Marka xadiiskaas waxba ma sugne eh, waxba ha isku wareerin magacyadaas. Magacyada Ilaahay Qur-aankana waa ku firiqsan yihin, xadiiska nebigana waa ku sugan yihiin sala allahu calayhi wasalam. 99 keliya ma aha eh, tiradooda Ilaahay unbaa yaqaan, aad bay u tiro badan yihin. Qaar waxaa jira Ilaahay keliya uu ogyahay, cid kale aanu ogeyn. Makhluuqaadkiisa qaar ka mid ah keligood qaar Ilaahay ogeysiiyey baa jira, qaar dadka la wada ogeysiiyey baa jira. Marka magacyada Ilaahay aad buu u fara badan yahi. Yusabixu, waxaa u tasbiixsada, lahu lilaah, waxaa Ilaahay nasaha oo xumaan oo dhan ka hufa, maa fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka makhluuqaadka ku dhex sugan oo dhan. Wa huwa Allah alcasiizu, Allaha adag wey, alxakiimu, Allaha xikmadda badan oo aan khaldamin wey. Suuratulmumtaxina waa suurad madaniye ah oo ka mid a Qur-aankii soo degay cahdigii nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina. Aayaadkeeduna 13 aayadood wey. Suuraddan Almumtaxina waa la yidhaahdaa oo xada la hoos dhigo, marka waa ismu faacil oo suuradda laftigeeda ayaa mumtaxino ah, imtixaano badan ayaa dhex dhacaya, waa u tegi doona. Almumtaxana waa la yidhahda oo ism mafcuul markaa la akriyo, marka waxaa loo jeedaa dumarkii la imtixaamayay waa ina ku imaan doonaan dumarka gaalada kasoo carara. Marka la leeyahay iimaanku inuu ka dhab yahay in kale iyo inay dan kale u yimaadeen, imtixaama ayaa la odhan doonaa. Suuraddan awalkeedu ama badankeeduba wuxuu ku soo degay saxaabi la odhan jiray Xaadib ibnu Abi Baltaca radia allahu tacaala canhu. Wuxuu ka mid ahaa muhaajiriintii nebiga la soo hijrooday sala allahu calayhi wasalam oo reer Maka ah, laakiin isagoo Quraysh ma ahayno, reer Maka kama dhalan. Madiinaa la yimid, Badar buu ka qeyb qaatay iyo ghasawaadkii nebigu u galay sala allahu calayhi wasalam. Saxaabi jaliil ah oo dadaal badan buu ah. Ayaantii nebigu go-aansaday calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka inuu ku duulo sanadkii sideedaad Oo Maka la qabsado kadib markii nimankii Carabta ahaa Sulxul Xudaybiya heshiiskii lagu galay ay ka baxeen oo heshiiska ay buriyeen, waatii nebigu go'aansaday calayhi salaatu wasalaam Maka markaas inuu qabsado. Markaas ayaa ninkaas saxaabiga ah caruur iyo ehel iyo xoolo ayuu Maka ku lahaa. Wuxuu ka baqay haddii Maka la galo xoolihiisa iyo carruurtiisii in cagta la mariyo, cid u joogto qaraabo ahna ma jiro. Markaasuu waraaq qoray. Waraaqdaas reer Maku wuxuu ugu sheegayaa nebigu inuu soo socdo calayhi salaatu wasalam iyo asxaabtiisa oo duulaan lagu soo yahay. Ujeeddadu ka lahaana waxay ahayd maadaama dhalash ahaan aanu la wadaagin warqadaas darteed iyo xiriirkaas inay ku dhaqaalayaan dadkiisa. Waraaqdii qof dumar ah oo magaalada Maka ka timid ayuu u dhiibay. Isla markiiba qoftii magaalada ay ka baxday nebiga Ilaahay xaggiisa looga sheegay subxaanahu wa tacaala. Markii waxi baa loogu sheegay gabadhaas waraaq in loo dhiibay oo sirtii nebiga calayhi salaatu wasalaam la fikiyey. Markaasaa nebigu wuxuu diray Cali ibnu Abi Taalib iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo Miqdaad ibnu Aswad, saddexdaas saxaabi oo muhaajiriintii ka mid ah ayaa nebigu diray. Taga buu meesha Rawdatul Khaakh la yidhaahdo, waa meel Maka iyo Madiina u dhexaysa. Qof dumar ah ayaa halkaas ii socota, qoftaa dumarka ah waraaqda ay sido ka soo qaada buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Meeshii bay ka dhaqaaqeen iyagoo fardaha isu ceyrsanaya. Bartii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ayay ku gaareen. Qoftii dumarka ah keen baa liya waraaqdaas, wax waraaqa ma wada bay yidhaah. Ilaahay baan ku dhaaran haddaadan keenin dharkan kaa dhigaynaa bay yidhaah. Markaase waraaqda intay madaxeeda fudhay tidica hoostiisa madaxa ah halkaas ka soo saardhay oo ku qaraysa. Waraaqdii baa la soo qaaday, nebigaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Mase intaasaa ku qoran inay ka timid Xaadib ibn Abi Baltaca kuna socoto reer Maka. Markaasuu ugu sheegayo duulaan in lagu soo yahay. Markaasaa nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi, maxaad sidaan u samaysa Xaadibow? Wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, arrintaa kufri uma samayn iyo inaan diinta Ilaahay ka ridoobay. Rasuulka Ilaahayow, mu'min baana, sidaad igu ogeyd baana, waxaan u sameeyey oo keliya raggaan kula socdaa ehel iyo qaraabay Maka ku leeyihin, dadkooda iyo xoolahooda u ilaaliya, laakiin aniga waad og tahayo qof mulsaqa baana, macnaha waa ka mid ku tirsanaaye reer Maka kama dhalan. Marka si ay ixsaan igu sameeyeen dadkayga ayaan sidaa u yeelay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, run buu sheegay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilahay nebigu dadkiisa waa kala yaqaanay. Cali bin Abi Taalib baa markaa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, ninkaan munaafiq weeye, surka maka gooyo? Maya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay Bader buu ka qayb galay, qaswadii Bader ayuu ka qayb galay. Qof kastoo Badar ka qayb galayna Ilaahay in naxariiseed buu ku eegay oo wuxuu yidhi, icmaluu maa shi'tum, wax allaale waxaad doontaan sameeya, waa idiin dembi dhaafay. Dembi dhaafkaas Ilaahay ayuu galay buu yidhi, marka lama taaban karo. Suuraddu marka badankeedu ninkaas ayay kusoo degtay oo dadka muslimiinta tusaale unbaa loo soo qaadanayaa dhaqankuu ninkaasi sameeyey oo ah gaalada inuu xigto ka dhigtay ayaa aada iyo aada laynoo ka digay. Cadowga dhabta ah oo muslimiintu ay leeyihiin ayaa Ilaahay ina baraya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi, yaa ayuha aladiina waxay kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina caduwii aniga cadowgeyga wa caduwakum idinkana cadowgiin awliyaa'a xigtaha ka dhiganin. Waa mafcuulkii ee labaad. Aniga cadowgeyga iyo cadowgiina xigtaha ka dhiganin. Oo kuwee yihiin? Waa gaalada. Ilaahay baa ina ka badiyo. Cid Ilaahay uu kuleeyahay cadow bay kuu tahay, adigu inaad tidhahdo walaalaan oo cadow ima ah, soo hadalkii Ilaahay la beeniye ma ah, soo nasiib darra ma ah. Cadowga koowaad oo aynu leenahay waa gaalo iyo shaydaan. Tulquuna xaal aad ridaysaan ilayhim korkoo ilayhim xaggooda bilmawadda, ay almawadda kalgacalnimo ayaad u tuuraysaa. Iqaaqa waxa weeye qofka inaad wax u dhiibtid ama aad wax ku ridid ama wax ku tuurid, macnaha kalgacayl ayaad u gudbinaysaan wey, jacayl aad jeceshihiin ayaad tusaysaan oo aad u gudbinaysaan. Tulquuna xaal aad u ridaysaan ilayhim iyaga xaggooda bilmawadda, oo ba'du culimada qaar waxay yidhaahdeen waa sila ama waa zaa'ida, bimacnaa almawadda. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen meesha waxaa kugu qadaran Tulquuna ilayhim akhbaara annabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaad u ridaysaan xaggooda oo aad hoos ka siinaysaan akhbaarta nebiga, bilmawadda, kalgacayl gaalada aad jeceshihiin darteed. Walxaale qad xaqiiqe eh kafaruu, iyagoo ku gaaloobay nimankaasi, bimaa jaa'akum, wixii idin yimid horta ayay ku gaaloobeen, oo min alxaqi, xaqa ah. Taas darteed xigta idinkuma ah. Xaqa idin yimid iyo waxyiga iyo qur-aanka waa ku gaaloobay. Mar kale yukhrijuuna, xaal ay bixinayaan oo ay saarayaan, alrasuula, rasuulka iyo sala allahu calayhi wasalam, iyo wa iyaakum, idinkaba waa idin soo qaxiye, Maka idinka soo saare, dadkiinni iyo xoolihiinni ayay idinkasoo inaad kasoo caradhaan oo kasoo hijrootaan ayay sabab idinku noqdeen. Maxaana dhacay? Eedaad gasheen maxay tahay? An tu'minuu weeye, liajli an tu'minuu, inaad rumayseen darteed, billaahi Allah, rabbikum, rabbigiinna aha. Intaas idinkula dagaalamo, inaad Ilaahay rabbigiinna aha aada rumayseen, laa ilaaha ila Allah, ayay idinkula dagaalamay. In kuntum, haddaad tihiin mu'miniinay, kharajtum, kuwa u soo baxay, jihaadan, jihaad dartiis, fii sabiili, jidkayga aad ku jihaadaysaan, Ilaahay dartii kuwa u jihaadaya haddaad tihiin oo jihaad Ilaahay dartiisa aad u soo baxdeen, wabtigaaa mardaati, dalbid aad dalbaysaan raalli ahaanshahayga darteed haddaad u soo baxdeen, falaa tuwalluuhum, kuwaa weli ha ka dhiganin, ama falaa tattakhiduuhum awliyaa'a, war xigta ha ka dhiganin. Oo jawaabta in kharajtum intaa shardiyada ah waa iska caddahayo. War haddaad tihiin kuwa Ilaahay dartii u jihaadaya, Ilaahay raalli ahaanshiisa aad raadinaysaan, gaalo xigta ha ka dhiganin. Tusiruuna, xaal aad u qarinaysaan, ilayhim, xaggooda, bilmawadda, kalgacayl aad jeceshihiin aad hoos ugu sheegaysaan oo aad u siraysanaysaan. Wa ana aniguna aclamu, waxaan u ogaal badnahay, aniga u ogaal badan, Ilaahay baa idinla hadlaya, bimaa akhfaytum, wixii aad qarsataan, wamaa aclantum, iyo wixii aad muujistaanba Ilaahay waa ogyahay, waa idinka ogyahay, naftiinna Ilahay idinka warroon yahay. Sidaa daraaddeed is ilaaliya. Waman yafcalhu, qofkii sameeya, macnaha gaalada xigta ka dhigta oo xigta hoose ka dhigta oo sirta muslimiinta gaarsiiya, oo minkum, idinka idinka mid ah, faqad xaqiiqe eh dalla, waa dhumay kaas, sawaa'a asabiil, toosnaanta jidkeedii, jidka kale barkiisii ayuu ka dhumay, meel daran buu qofkaasi ka dhacay. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.